اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbe weyne naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa salaadii Jimce kadib lagu aasay xabaalaha koonfurta magaalada Burco Caashe Cali Xayd, guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Togdheer oo ku geeriyootay magaalada Burco. Aaska marxuumad Caashe Cali Xayd ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani ee gobolka Togdheer, guddoomiyeyaal, madax dhaqameed, odayaal, culimo awdiin iyo qeybaha bulshada. Waxaanay dhammaantood ka marakaceen shakhsiyaddii iyo wanaaggii Eebbaha u naxariistay Caashe Cali Xayd, iyagoo tacsi u diray qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo bulshada ay ka baxday marxuumaddu.
Cali Xayd waxayd qof islaama oo ka mid ah hooyooyinka muslimiinta. Maanta ayaynu aasaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay uu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu ku sugo qowlka saabitkaa. Hooyo islaam ahaydoo maanta inaga tagtay, hoygay ay guurtana ka dhabtahaa weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu uga dhigo jannooyinka mid ka mida. Innaguna dhammaanteen waynu ku samraynaa, aad iyo aad baynu hooyadeen ugu samraynaa, waa u ducaynaynaa. Maanta waxaynu uga baahan tahay duco. Ilahay baynu erge u nahay. Ilaahay waxaynu uga baryay Ilahay u dambi dhaafo, qabriga u waasiciyo. Innana waynu ku daba jirnaaye, Ilaahay ha inoo sugaa acmaasha wanaagsan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Caashe Cali Xayd. Ilaahay ha u naxariisto. Qof fiican bay ahayd, kun dumara bay la karti ahayd, qof calool xaadhan bay ahayd, qof wacan. In badan baanu annagu xusbiga Waddani ahayd, maamulkeeda ahayd, guddoomiye ku-xigeen bay ahayd. In badan baanu soo wada shaqaynay. Waxay ahayd qof laab xaadhan, qof karti badan, qof aan daalin bay ahayd, qof dabeecad wacan bay ahayd, dad wadle bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay naxariista dadkeediina ubadkeediina samriya iimaan Allah ka siiyo, iyo bahda Waddaniba Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, bahda Soomaali iyo ummadda Somalilandba dhammaanteen ba Allah waxaynu u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Qof weyn baa inaga baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Madhinta waa Alle, kulli nafsi bidaaqat almowt, waa ku wada xukumanahay. Caashe Cali Xayd eedaday, Ilaahay su-aashii how fududeeyo, Jannatulfirdows fardowsana haka macyeelo insha Allah. Waa u ducaynaynaa un, wax kaloo yaalla ma jiro. Insha Allah waa u ducaynay. Salaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa hore loo sheegay, ergaynu nahay. Waxaynu erge u nahay wanaaggeedii aynu sheegno. Caasho Cali Xayd Warsame qof wacan bay ahayd, sidaa hore loo sheegay. Qof samatalisay ahayd, qof xidhiidhisa ehelada ayay ahayd iyo qaraabada. Maanta wanaaggii badnaa ee ay adduunka ku samayn jirtay wax u tarayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo u waasiciyo oo u ifiyo oo rawdatu min riyaadu janna uga dhigo qabriga. Eheladii ay ka tagtay oo aanu ka mid nahay iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ubadkeedii intaba Ilaahay samariye iimaan saadiqa ka siiya iyo ciwad khayr qaba. Iyadana qabriga Alla u nuuro, su-aashana Alla ku sugo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ducun baynu maanta u joognaa.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariista janno ka waraabi. Ilaahu Caasho Cali Xayd qof wanaagsan baa hele, Ilaahow xawlka janno ka waraabi. Caasho waxayd qof wanaagsan. Waxa dee tusaaleba inoo ah xalay markii nabarku ku dhuftay reer bay heshiisiinaysa baa laygu yidhi, reer ayay dhex joogtay oo heshiisiinaysa, islaax bay ku jirtay. Waxaan wanaag ahayna kamay shaqayn jirin. Hooyo wanaagsan baa ahayd. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ah iyo ubadkeedii, Ilaahay iyo dhammaanteen ba hanaga siiyo samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ay Caashe Cali Xayd, Allah u naxariisto. Qof aad iyo aad u qiimo badan aan wanaag badan aan ku tuhumayno ayay ahayd. Waxaanu markhaati ka nahay inay ahayd qof ka baahan iyo ka geeriyooday iyo ka xanuunsanayaba gelinka hore iyo gelinka dambe Labadaba la joogta oo booqanaysa, qof ummadda u dhexa oo aan cidna gaar u ahayn ayay ahayd. Qof Ilaahay maaragtay ummaddan aad iyo aad intay soo caawin karaysa soo caawisa bay ahayd. Qof aad u qaaliya bay ahayd. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigeeda ka dhigo rawdatu min riyaadi janna, inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda ballaaran ee soo raacday ee ergada ah inuu ducada inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu maaragtay ay Ilaahay uu qabrigeeda uu qabri maaragtay rawdatu min riyaadi janna Ilaahay uu ka dhigo, inuu Ilaahay maaragtay sakaraadka dhaaftay, inuu Ilaahay su-aasha imika la weydiin doono in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, qof aad iyo aad u qiimo badan bay hayd oo agteeda aad ugu weyn. Maanta geerideedu 100 qof oo kale oo laysoo sheegay way igaga culays badan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qabo inuu annagana noogu bedelo.
Sakaraadku dhaafay, Ilahay qowlka xaqa carabkeeda ha ku sugo. Ducadaas Ilaahay intaas makhluuq ahoo isku tumina Ilaahay ducadooda ha u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qowlka xaqa ku sugo oo qabriga u waasiciyo oo marti la jecel yahay ka dhigo, oo Ilaahay raxmaankii uu qowlka saabitka Ilahay waafajiyo. Ilahay uga baryaynaa Ilaahay qowlka saabitka u waafajiyo, Ilaahay qowlka saabitka u waafajiyo. Caashe Cali Xayd saas dadka horba sheegayeen waxay ahayd qof booqasho badan oo wanaagsan oo ehelka waxaad ka arkaysaa ehelkeeda qabrigaa laga eegaa baa qofka ehelkiisa. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa ducadanba maanta anfacaysa in Ilaahay ducada inaga aqbalo dhammaanteen, mid gaar ugu duceeyey, mid caam ugu duceeyeba, Ilaahay ducada inaga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay Rabbiga isaga raxmaana Ilaahay inta laga gaadhayo wakhtiga xisaabta Ilaahay ha ku casuumo. Hurdada caruuska ku wiilal way seexanaya Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaanu joognaa tacsidii Caashe Cali Xayd. Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowse Alla ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay janno fardowse ha geeyo, ha u naxariisto. Addoon wacan bay ahayd oo farxaana oo caqiibo badan oo dadka u wacan. Waxaan markhaati ka nahay inay addoon wacan ahayd. Ilaahay ha u naxariistay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qowlka saabitka inuu Ilaahay ku sugo, qabrigana Ilaahay u nuuro, qabriga Alla u waasiciyo, janno fardowse Ilaahay geeyo, dembigeed iyo kii waalidkeedba Ilaahay dhaafo. Alla janno fardowsaa geeyo, naarta Allaha ka xoreeyo.
Caashe Cali Xayd, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qowlka saabitka. Raditu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay saa qafuur raxiime. Ilaahay baanu baryaynaa, allaahumma laa ajiib ducada. Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay qowlka saabitka waafajiyo. Ilaah wada qaniyo qafuur raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز baa Ilaahay leeyahay. Allah u naxariisto ayeeydii Caashe Cali Xayd Warsame oo ahayd qof aad u wanaagsan oo qof ummadda xidhiidhisa ahayd oo qof wacan ahayd. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannada Ilaahay fardowso aclaa geeyo, Ilaahay qabrigeeda ka dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah. Allah u naxariisto ubadkii ay ka tagtay iyo ehelkii dhammaanna. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Aami karne waxay ahayd ummad ummadda xidhiidhisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo.
Hooyo qaaliya baa naga baxday maanta. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in Ilaahay su-aasha ku sugo, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Waxay ahayd hooyo aanu aad u jecel lahay oo dadka kale nooga soocan bay ahayd. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo dhammaantayo, iyadii waxa ay dhashay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo saxaabadiiba. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in muslimiinta Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Caasha Cali Xayd waxay ahayd hooyo nagu qaaliya. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Gurigeeda waxaa ku noolaa 1000 qof in ka badan, 100 qof in ka badan, ilaa Booda Dheere. Carruurteedana ka mid ahayn annagu. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo iyadii carruurteedii. Allah raxman raxiimiin.
Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inantaas sidaa ragga hore sheegeen waa in adeertay, dadkoo dhan samatalis bay ahayd. Xalayta qaadhaan bay guraysay, dad bukay booqanaysay, dad baahan bay waxu guraysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigayna Ilaahay waasiciyo, u nuuriyo, naxariistii jannayna Allah ka waraabsho.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Caasho Cali Xayd qof wanaagsan bay ahayd, qof islaama bay ahayd, inan xigaala bay ahayd, hooyo hooyooyin ka midoo ayeeyaa bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga qowlka saabitkaa Ilaahay ku sugo.
Runtii waxay ahayd qof aad iyo aad u qiimo badan oo xigaalka iyo ehelka iyo meesha ay ku nooshaba runtii maaragtay khayr badan, oo dadka xanuunsanaya soo booqda, oo dadka runtii maaragtay mar walba ah dadka isu gubaabiya.
Qoyskii ay ka baxday iyo ehelkay ka baxday Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo.
Ducaynaynaa Caashe Cali Xayd oo xaalta geeriyootay waa berigii. Dadkii ay ka tagtay iyo carruurteeduna samir yemen Allah ka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Dadku wada dhimanayaan, waa lasii kala horeeyaa. Markaa waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in ciddii ay ka tagtay oo ugu horreeya Cabdikhaaliq in samir yemen Ilaahay ka siiyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.